Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Waxaa kulan toos ah wada yeelanaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wararkii ugu dambeeyey, halkee ayuu ku dhex marayaa kulankaasi? Khiyaano qaran oo lagu sameynayo madaxweyne Xasan Sheikh kadib soo laabashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey, qorshe halis ah uu damacsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan sidoo kale muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Intaan u gudagelin xogahaasi oo dhammaystiran, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato, muuqaalkana share-ta aad la dhacdaan si uu dad badan u gaaro muuqaalkan. Mahadsanediin. Waa tahay, sidaad la socotaanba, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, isagoona kulamo la sameynaya siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidaan xogta ku helnay, Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale waxaa qadka taleefanka ku wada hadlay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muddo 2 cisha oo keliya ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho, isagoona kulamo la yeelanaya siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena qadka taleefanka ay ku wada hadleen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xabiibu Malaayiin Farmaajo oo ah madaxweynaha ugu taageerayaasha badan gudaha dalka ayaa soo gaaray gudaha Muqdisho, isagoona soo dhoweyn iyo marxabeenba loogu soo dhoweeyey gudaha caasimadda Muqdisho, dadka shacabkana ay aada u taageersan yihiin. Sidaan xogta ku helnay, Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay go-aan ku gaareen in ay hal tiim wada samaystaan, islamarkaana xulufeesi isbaheysi ka dhana dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bilaabaan gudaha caasimadda Muqdisho, maadaama xisbigii Nabad iyo Nolol hadda dib loo aasaasayo, islamarkaana mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isbaheysi ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ka bilaabayo gudaha caasimadda Muqdisho. Sidaan xogta ku helnay, Wasiir Fiqi iyo sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage hadda waxay qorsheynayaan in ay dhawarka ka toogtaan madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay taageero buuxa siiyaan madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo shalay soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho. Warar hoose aan helayno waxa ay sheegayaan in Wasiir Fiqi oo ogaaday in xilka uu hadda hayo oo ah wasaaradda gaashaandhigga laga qaadayo, islamarkaana nin kale lagu bedelayo, taasi uu ka carooday waxa ay sababtay in uu ku biiro tiimka Nabad iyo Nolol oo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshuhuna hadda waxa uu yahay in isbaheysi xoogan Muqdisho uu ka bilaabo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxa uu ka dhaga adeegay inuu ku biiro mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddana waxa uu doonayaa in isbaheysi xoogan u aasaaso, islamarkaana xisbigii Nabad iyo Nolol mar kale abaabul xoogan ay bilaabaan, kaasoo ka dhan ah dowladda hadda jirta uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigii waa uu kala jabay. Fahad Yaasiin hadda waxa uu soo saarayaa nin kale oo lagu magacaabo Saacid, kaas oo hadda qorshuhu yahay in uu soo saaro islamarkaana dalka uu hogaamiyo haddii ay macquul noqoto. Balse madaxweynaha taageerada badan haysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu gambaday, kursi gaaban ayuuna ugu fadhiistay sida uu dadkaasi oo dhan ugu soo horjeesan lahaa, isagoona dadka muhiimka ah islamarkaana xilalka hadda la qorsheynayo in laga qaado uu gadaal marsanayo, kuwaas oo ay ugu horeeyaan taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Wasiir Fiqi oo qorshuhu yahay in isbeddel xoogan lagu sameeyo. Dowladda hadda jirta waxaa lagu eedeeyey musuqmaasuq baahsan iyo sidoo kale dhulboob xoogan, iyadoona shacabka dhan hadda ay sacbada u tumayaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay mar kale leeyihiin soo laabo oo waan kuu xiisnay, maadaama ninkaasi aan loogu baran in uu shacabka barakiciyo islamarkaana dadka guryahooda uusan marka hore Damac uusan ka gelin. Balse dowladda hadda jirta waxa ay caado ka dhigatay inay barakiciso dadka shacabka ah, islamarkaana guryahooda habeen saqdhaxaha loogu geynayo cagaf cagaf, halkaasina lagu burburinayo. Dowladda hadda jirta subax kasta ama toddobaadkiiba waxaa soo yeeraysa guri hebel ayaa la burburinayaa, booskaasi ayaa dadka shacabka laga barakicinayaa. Balse taas waa ay soo dhammaanaysaa. Hadda waxaa dalka ku soo laabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageerayaal badan haysta, islamarkaana mar kale doonaya in xilka madaxweynaha dalka uu hogaamiyo. Sidee kula tahay soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma ka mid tahay taageerayaashiisa? Qaybta faalada ee komatiga ayaad nagula wadaagi kartaa fikirka ee ku aadan soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan inuu mar kale abaabulo ololihiisa doorashada, islamarkaana toddobaadyada soo socda oo ka bilaabayo gudaha caasimadda Muqdisho.
Siyaasadaan rabnaa inaan kugula tartanno. Masaajidka cayaarta ka dhaaf, bannaanka u soo bixi siyaasadda. Xaqiiqatan siyaasad masaajidka lagu masabidinaayo qaabaan ugu tartanna ma garanaynaa. Siyaasadda bannaanka keen aan ku tartanno. Wax lala yaabo waaye qof muslim ah oo cajiib ah oo weliba xasanad leh oo masaajidka inta kuu galay been ka dhex sheegaayo oo masaajidka inta kuu galay siyaasadda kuugu masabidinayo. Madaxweyne, beebeega dhig, 3 saacadoodaa jidka loo xirayaa. Maalintaas ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xirayay inaad tidhaahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, anigu iyo inta ila midkaa ma kaa aqbalayin. Si aan kaaga aqbalno waxa aad sheegaysa run ka dhig. Siyaasadda bannaanka noo keen, masaajidka ka soo dhex saar, aan kuugula tartanno. Waxaan rabnaa kursiga aad ku fadhiisid, wax kaloo aan rabno ma leh. Dagaal sokeeye ma rabno, dhib kale ma rabno. Kursiga aad ku fadhisay inaan kaa dhaxalnaan rabnaa. Adigaba sidaasaad u dhaxashay. Maanta inta bannaanka taagan oo musharaxiinta ah adiga unbaa ka maqan, booskaagina ra-iisul wasaare Rooblaa soo galay. Intiid adiga sheegaysiyaan sheego haynaa, wax kale maan sheego haynaa. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso. Khudbadaada iyo khudbooyinkaaga masaajidka aad kala dhuumanayso naga daa. Waa dhibsannay, waa dhibsannay. Umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtid, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabki waa arkaysaa meeshaan habarirta ha ku oyo hoys. Waa arkay tu kaloo agoommo wadataa halkan ku oynayso. Maalin dhaweeto waxaan arkayay oo madaxweyneyaashii iyo musharaxiinta ay calanka saarayeen Batuulo Axmed Gaballe oo gorgoradeedii looga soo dhex tegay, muxuu ahay meeshii liiraa baal. Madaxweyne, waxa aan kuu sheegaynaa wax qiyaali e maaha, waa wax dhaba. Haddii gabdhihii gorgoradooda ayn fakanayn, haddii aanan annaga ruuxayna fakanayn, haddii mudaharaadkii iyo tasuurkii lagugu doortay aad diidayso, madaxweyne, saan kuula dhaqannaa? Sidaan kuula dhaqan laheenaan rabnaa. Keliya waxaan rabnaa, war dadka u tur, dhulka aad burburinaya jooji. Waxaan kaa celcelinaynaa odoogii 80 jirka ahay, kii kuu jifida ahay waa hoose. Waxaad Sheekh Shariif ku xabadaynaysa waa nin reerka adiga aad ka dhala jifida hoose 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 sii ah. War niyow, dad cun ha noqoni. Waktigii burburka ayaa muxuu ahay ay heese qaadeen kooxihii Waaberi iyo kooxihii muxuu ahay dalka ay ka tirsanaa. Waxay dhaheen: "Awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar." Hadda habaryartaa ka ooheysiisi, ka ooheysiisi, adoogii adeer ka ahay ka ooheysiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maalin dhawaato waxaan arkayay, anigu waxaan joogay carradaas koraan jari, waxaan arkayay madasha oo qortay warqad oo dhahayso wasaaradda amniga oo aan ognahay oo Fartaag Uu madax ka yahay oo fartii oo dadka ku caynaysaan ou lahay ayaa warqad loo qoray. Maxaa laleeyahay mataqaan? Wasaaradda sharafta leh, waxaan rabnaa inay amnigaayna sugto, waa mudaharaadaynaa. War sidaa adoo lagu sharfaaya oo wasiiradaada ay dariiqyada la taagan yihiin, xaquuq male dadkan ayaan ku ciseeyo hoynaa oo aan dheho hoynaa. Waa dowladda keliya ee maanta noo jirta waaye aan ixtiraamno. Haddii ka waran adiga aad maryaha meel dhigato ee adoo qaawan dadka aad dhex socoto, adigii wasiiradaada aad leedahay xaquuq male, dadnimo male, dadkan xaquuqba male. Xaquuqda waa tii adiga lagugu doortay oo dowladda ku ahayd. Haddaad diiddo dastuurkii lagugu doortay, haddaad diiddo, wallaahi inaana madaxweyne ku dhahayn. Markee adaa diiday dastuurkii lagugu doortay. Dastuurka lagugu doortay dib ugu soo noqo. Waxuu dadka siinaayo waa ogolow, waxuu adiga ku siinayaan ogolaanaynaa. Inta keliya ee muhiimkaa waa taas. Insha Allahu waxaan rajaynayaa madaxweynaha ayaa khudbada ugu muhiimsan noo jeedin doono. Dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku horumaraya.